Annaga macsuumadayadu kow waa soo dhoweyn Maxamed oo runtii iyo taliye xigeenkiisa oo naga mudan sharaf iyo qiimayn iyo soo dhoweyn, iyo inaannu annagu halkan ka horena u ballan qaadnay, iminkana ballan qaadayno inaannu si fiican oo sharaf leh oo qiimo leh aanu ula shaqayn doonno. Ninku hadduu nin cibaado yahay, waxba Ilaahay ma dhibo, Ilaahay kuma dhibayo taliye. Waxaynu tabliiqii u dambeeyey qol baynu wada hurudnay innagoo khuruuj Ilaahay dartiya, isaga iyo ina shaqale.
Maayarka caasimadda iyo maayar ku-xigeenka runtii iyo xogayaha dowladda hoose oo qadadan maanta ku maamuusay saraakiisha ciidanka booliiska soo dhowayntooda. Annaguna sidoo kale gobol ahaan runtii gobolkan Maroodijeex iyo degmooyinkiisu way ka nasiib badan yihiin gobollada kale ee dalka. Waxaanu joognaa caasimaddii, waxaa nala jooga saraakiishii ciidamada oo dhan, wasiirkii arrimaha gudaha, madaxweynihii, wasaaradihii oo dhan, oo runtii aanan safarna u gelin markaan hawl uga baahano agtayada jooga. Runtii waa nasiib aanu dheernahay gobollada kale.
Halkan jannaa iga muuqato, waan ku adkaanayaa dadkay shaqana soo dhex gashow. Iminka shaqadan aan qabanayo, khamri baan qabanayaa, lacag cashuur baan qabanayaa, nabadgelyaan qabanayaa, wadaad maihiye nin ku adadag baan ahaanaya. Waanu ku kalsoonnahay shaqadaa insha Allahu inaanu ka adkaano oo wax weyn aanu ka bedello oo maaragtay dalkeenna nabadgelyada gudahoo dhan insha Allahu aanu wax weyn ka bedello annagoo kaashanayna.
Shaqo kasta oo bini aadmigu qabto, ilaa dhakhtarada, ilaa macalimiinta iyo iskuullada, militariga, aslu ciidan kasta wuu rawaxaa, saacadana shaqada wuu soo galaa, saacadana wuu rawaxaa. Nimankan halkan idinla fadhiya biliiska, aniga lafteydu de fikraddaa kama haysana, iminka nus biliis baan iska hoda waan xukuma. Marka waxa weeye waxaynu u baahan nahay, maadaama ay iyagu bulshada ka shaqaynayaan, in aynu kaalmayno oo lala shaqeeyo ayay u baahan.